Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in ka badan 70 caruura oo kasoo goosatay dhanka Al-Shabaab iyo xaruntii lagu dhaqan celi lahaa. Madax xukuumadda ayaa furaha ku wareejiyey xaruntan sida kumeel gaarka carruurta loogu dhaqan celinayo agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay usoo jeesato sidii carruurta Soomaaliyeed lagu dhiirigeli lahay inay dhanka Al-Shabaab ka soo baxaan ayna yimaadaan goob ay nabad iyo nolol ka helayaan. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa hadda kadib in ay helaan fududayn loo fududeeyo, iyadoo arrintaas darteeda uu yimid agaasimaha Cabdirashiid ee dowladda federaalka ka socda, isagoo arrintaas u kuurgalahaya, doonayana in magaaladan laga furo xarun lagu dhaqan celiyo carruurta ka soo fakaday ama ka soo cararay ama lagala soo cararay Shabaab, iyadoo xaruntanu ay tahay xarun dan guud ah oo aan ku wareejinnay oo aan markaas ugu talagalnay in dadka lagu dhaqan celiyo laguna badbaadiyo, iyadoo aan diyaari doonno xaruntii ka weyneed ee lagu yacni camimi lahaa iyaka dhan, oo dhul aan sii doono dan guuda, lana dhagax dhigi doono Ilaahay. Waxaan aad iyo aad uga shukrinaynaa arrintan cid kasta oo naga gacan siida, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka intaba. Waa uga shukrinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay nabar xanuun badan ku noqoto nabadiidka.
Intaas kadib goobtiisna waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, oo ballan qaaday in xaruntan ay noqon doonto mid carruur Soomaaliyeed ay kusoo hirtaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa jawaabta degdega in maanta xarun dowladdu leedahay oo dan guud oo dhisan oo berri subax shaqayn karta in lagu wareejiyo. Ka wasaarad amni ahaan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana meesha u nimid annagoo ka jawaabayno baahida halka ka jirta iyo dhallinyarada soo qolqolaysa ee ka soo cararaysay meelaha ay ku heesaan Shabaabka iyo kuwa kale oo hadda raba inay sii galaan, sidii uga badbaadin laheen. Galmudugna waxaa meesha ka muuqata Galmudug inay maanta hore isii soconayso oo ay maanta rabto in caqabadaha ka jira meelaha qaarkood ay weli ku sugan yihiin inay insha Allahu tacaala in gacanta lagu dhigo in ka soo baxay inay noqon doonaan biidni Illaahi kariim.
Munaasabadda xarunta lagu dhaqan celinaya carruurta lagula wareejiyey wasaaradda amniga iyo carruurta intaba waxaa ku sugnaa agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug, Najiib Xirsi Dhoore. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee carruur ka timid dhanka Al-Shabaab oo ay hore u hayeen Galmudug lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.